Maxay tahay sababta dadka waxay yaqaanaan ay u lacageyn kari waayeen, islamarkaasina ay u iibin kari waayeen? Dabcan waa su-aal isweydiin mudan. Waxaad arkaysaa qof 10 sano oo khibrada leh, islamarkaasina xirfadaasi yaqaana, hase ahaatee haddana aan aqoonin markaasi sida $1 loogu heli karo ama $1 markaasi looga heli karo xirfadaasi. Waxaad arkaysaa sidoo kale qof aan khibrad badan lahayn, wax badanna aan aqoon, hase ahaatee inta yar u yaqaano dabcan lacag fara badan ka sameynaya.
Haddaba su-aashu waxay tahay, labadan qof maxaa kala reebay? Mid maxaa ka dhigay mid markiiba lacag sameeya, kan kalena uu guuldaraysanaya?
Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinanahay, ila joog. Midda u dambeysa waxa weeyaan tan ugu xiisaha badan leh. Qodobka koowaad ee markaasi ama sababta koowaad ee ugu wacan dadku inaanay xirfadooda iibin karin waxa weeyaan iyagoo u malaya markaasi in keliya ta xirfadda ay yaqaanaan ay tahay markaasi macno buuran. Yacnihii waxaan ujeedaa, waxaa taqaanaa wax macno ah maleh haddaanay wax dhibaato ah markaasi aanay xalinin. Marka adigu hays odhan xirfad baa taqaanaa oo waxaan aqaanaa Photoshop ee ii yimaada. Haa, qofka youtuberka ah ee anigoo kale uma baahna qof yaqaana sa wax loo sawira. Waxay u baahan yihiin markaasi qof sawiri karaa thumbnails markaasi marka sidaa loo arkaba macaamiishu markaasi indhahooga soo jiita oo ay muuqaalkii gujiyaan. Qofka ganacsada ah ee doonaya markaasi in xaysiis Facebook loo sameeyo uma baahna xaysiis in loo sameeyo, wuxuu u baahan in loo sameeyo xaysiis dad fara badan oo macaamila soo jiidan karaya. Eeg, wuxuu doonayaa xirfadaadani waa inay tahay markaasi mid wax xallin karaysa, laakiin xirfadiina taqaano kama dhigna markaasi in ay macno buuran leedahay markaasi waxna tarayso. Marka waxaad isku daydaa inaad ka dhigto xirfadaada markaasi mid macno soo kordhinaysa, qofka aad ka iibinaysa markaasi wax ku daraysa oo wax u soo kordhinaysa. Sababta labaad ay dadku markaasi ugu guuldaraystaan inay iibiyaan xirfadaha yaqaanaana waxa weeyaan, dad waxay jiraa keliya ta wax uun barta. Dabcan wax uun bay baranayaan, waa la wadaya, waxaa la baranaya markaasi sida xaysiisya loo sameeyo, waxaa la baranaya sida wax loo qoro, waxaa la baranaya sida wax loo sawiro, waxaa la baranayaa sida muuqaalada loo hagaajiyo. Waa la soconaya, waa la soconaya. Mushkiladdu waxa weeyaan markaasi qofkani wax baranaya maalin keliyata ku dabaqi maayo wixii uu bartay markaasi nolosha caadiga, isla markaasina ma eegaya markaasi bal wax farqiya in ay samayso. Halka mid kalena keliyata wuxuu baranaya markaasi sida Facebook ads loo sameeyo, kabacdina markiiba waxa uu tijaabinayaa ugu yaraan saddex xaysiis oo Facebook oo sameynaya. Qofkaasi si practical markaasi waxa uu fahmayaa kan ugu wanaagsan ee xaysiisyadii shaqeeyay, hoosta ayuu ka xariiqayaa. Dadkii markaasi macaamiisha ahaa ee u baahnaa ee uu doonay markaasi inuu la shaqaystana waxa uu tusayaa markaasi dabcan maxaa hele proofskiisii ama natiijadii uu ka gaadhay xayeysiidii uu sameeyey. Waxaa muhiimaddu ay tahay markaasi inaad wax uun barata ma aha, dabcan waa inaad joojiso waxyaabaha fara badan eed baranayso ood awoodda saarta markaasi in wixii aad baratay aad fuliso oo aad turjuntood ka dhigto markaasi natiijo la arki karayo. Sababto waxa weeyaan markaasi markasta ood wax barato ood waqti geliso markaasi waxbarashadii, timekii ayaa sii soconaya, halka mid adiga kula tartamayo sidaadoo kale inuu dabcan uu lacag ka helayo wixii yaraa ee uu bartay. Marka horena waynu sheegnay, inta saacadood ama inta sanad wax dhigatay wax macnaa soo kordhin mayso haddii wixii aad dhigatay aanay nolosha caadiga markaasi xal degdega aanay keenin. Qodobka saddexaad ee dadku markaasi aysan lacag uga samayn karin wixii ay barteen waxa weeyaan qofku inta ugu badan ma yaqaano cidda uu la hadlayo. Yacnihii waxaa laga yaabaaba inaad taqaano graphic designer aad tahay, kaba soo qaad, ama xaysiisi aad samayso ama aad luuqadda taqaano. Dabcan luuqadda Ingilishkaaba taqaanaa. Waxaad doonaysaa markaasi inaad luuqadii dadka barto. Waxaad tidhi markaasi luuqadan dadka baraa. Waayahay, yaad haddaba bartaa luuqadii? Luuqadii ma waxaad bartaa dadka beginnerka ee bilowga ah? Ma waxaad bartaa kuwa intermediate-ka dhexdhexe? Ma waxaad baraysaa kuwa xagga sare? Luuqadan aad baraysaa teeda kale waa luuqad sideeya? Ma tii qoraalka, ma tii conversationka ee conversationalka ahayd ee lagu hadlayaba? Maxay tahay? Yay tahay markaasi ciddan aad markaasi la hadlayso eed wax barayso eed ka doonayso markaasi lacagta? Dabcan qofku inuu yaqaano cidda uu la hadlayo ee uu u socdo waxa ay markaasi hoosta ka xariiqdaa inuu iibin karo xirfadiisaasi iyo inuu ku guul daraysto. Marka muhiimaddu waxay tahay waa inaad barataa cidda aad u socoto eed ka iibinaysa markaas xirfadaadu yay tahay. Waa inaad ka dhigtaa specific, dad gaar ah. Xaysiisyo dhan inaad samayn taqaano muhiim aha, laakiin waa inaad taqaana markaasi xaysiisyada qayb ka mid ah. Graphic designer inaad tahay muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima inaad keliya ta taqaana thumbnailada ugu wanaagsan ee youtuberadu markaasi u baahan yihiin. Dabcan waa inaad taqaanaa cidda aad doonaysa markaasi inaad xirfadda ka iibiso ee aad u socoto.
Qodobka afraad ee qofku markaasi aanu xirfadiisa lacag uga heli karin ama lacag aanay uga soo gelin waxa weeyaan markaasi qofkii oo isku daya markaasi inuu iibiyo macluumaad halkii uu ka iibin lahaa markaasi isbedel. Tusaale ahaan, qofka aad doon waa digital marketing baaban dhigayaa dadkii, deedna waxaan soo geliyey markaasi meeshii website-kan wax ku iibin jiray ama Telegramkii ama anyway platformkii aan ardayda ku hayay. Waxaan soo geliyey markaasi 50 video ama 50 muuqaalo kala duwan oo aan mid kaga hadlaya markaasi SEO, mid aan kaga hadlaya markaasi email marketing, mid aan kaga hadlaya markaasi maxaa hayde automationkii, mid kale aan kaga hadlaya markaasi copywriting, mid kale aan kaga hadlaya markaasi feed content marketing. Qofkii waxaan siiyey markaasi information aada u fara badan, halka qof kalena wuxuu ka iibinayaa markaasi dadkii keliyata sida Facebooka looga helo 10-ka macmiil ee ugu horeeya. Macnihii haddaan packagekaas oo dhigan idhahdo, waxaan dhiga qaadananaa markaasi sida Facebooka aad uga heli lahayd 10-ka macmiil ee ugu horeeya ama 30-ka macmiil ee ugu horeeya, ama waxaan ku barayaa sida muddo 30 cisho ah sidaad Facebooka markaasi aad macaamiil uga heli lahayd. Qofkii markaasiba waxa ka fikiraya 30 maalmood oo keliyata ayuu qofkan igu barayaa markaasi sidaan macaamiil iyo u heli lahaa markaasi aan xirfadda ugu shaqaysan lahaa. Wallahi kaasaa wanaagsan, packagekaasi markaasi u iibsanaya. Laakiin kii kale waxyaabaha fara badan ka iibinayay waxay u badan tahay markaasi in aan lasoo eegan. Waxaad u baahan tahay markaasi in aad iibiso. Markaad wax iibinayso, inaad iibisaa isbedelku sameynaya markaasi ay sameynayso xirfadaadani, laakiin xirfadaadii waa inaad u iibinaysid markaasi macluumaada. Aniga taasi ku dhacday in fara badanna waan la yaabana, sababtoo ah waxaan iibinaya markaasi wax information. Dabcan informationku imika aad bay u yaryihiin, dadkuna ma jecla markaasi xogta faraha badan. Keliyata waxay jecel yihiin markaasi xogta ay ka dhex arki karayaan markaasi inay u keenayso isbedel deg deg ah. Waayahay, qodobkan shanaad dabcan waa qodob sensitive, aadna muhiim u ah. Qodobkan waxa weeyaan markaasi dadku sababta ugu wacan inaana xirfadooda aanay lacag ka helin waxa ay ka baqdaan in ay xirfadooda lacag dadka kaga qaadaan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu yaqaanaa mobilka sida loo sameeyo. Mobilkii waa kaan ku yar hagaajiyey, uu hagaajinaya ku kale u yar inta bilaash ma waxaan ku qabanaya, bilaash ma waxaan ku qabanaya. Kabacdina waxay ka baqdaan qofkii in ay lacag ka qaadaan. Dabcan waa inaad fahantaa in dadka la caawiyo oo bilaash wax loogu qabto dabcan waa aad bay wanaagsan tahay, laakiin haddaad doonayso inaad business iyo ganacsi aad samayso, markaasi waxaad ku khasban tahay in aad xirfadaada iyo waxaad taqaano dabcan dadka aad wax kaga bedelato, weliba aad lacag kaga bedelato. Inaad qofka caawisaa waa dabcan aad bay wanaagsan tahay, laakiin ugu dambeyn waxaad u baahan tahay inaad barato sida xirfadaada markaasi qofka lacag loogaga bedesho. Qodobka lixaad ee markaasi dadku aanay xirfadooda ay lacag ugu helin markaasi ama aanay u iibin karin waxa weeyaan markaasi waa iyagoo ka baqanaya markaasi in ay soo muuqdaan. Dabcan waxay jira dad aada u fara badan oo khibrado fara badan leh, aqoon fara badan leh, laakiin aan aqoontoodaasi meelna aan kaga sheekayn oo iska haysta iyagoo. Dabcan adduunyada iminka maanta la joogo waxaa muhiima qofku in uu xirfadda u yaqaano markaasi uu dadka usoo bandhigo. Dadka wax yarbaad ka baraysaa, barbaad ka baraysaa, waxaa taqaano dadka usoo bandhig. Waayahay, waxaynu soo gaarnay qodobkii toddobaad ee ahaa markaasi sababta dadku ay u iibin kari waayeen markaasi xirfadda ay yaqaanaan. Qodobkani waxa weeye markaasi waa kan ugu muhiimsan uguna adag. Waxaa jira dad fara badan oo markaasi raba in ay wixii iibiyaan, hase ahaatee marka u dambaysa markaasi waxay ku adkaadaan. Qodobkan waxaa la yidhaahdaa xidhmaynta waxaa taqaano ama packaging. Tusaale ahaan, waxaa taqaana markaasi waxaa taqaanaa English. Englishkii sideebaad uga dhigi kartaa course? Sideebaad uga dhigi kartaa bugaag? Sideebaad uga dhigi kartaa wax la iibsan karo? Waxaad taqaanaa video editing, sideebaad uga dhigi kartaa markaasi course? Ma buug ma ku qori kartaa iyo PDF ma ka dhigi kartaa? Templates markaasi ma abuuri kartaa? Dadka ma ka iibin kartaa? Packagingku inta ugu badan wax badan maaha, ma adka. Tusaale ahaan, English baa taqaanaa, Englishka taqaanay, waxaad garanaysaa cidaad socoto. Horeyn usoo sheegnay markaasi cidaad ka iibinaysa baad hoosta ka xariiqatay. Haddaba Englishkii halseebaad markaasi dadka u baraysaa? Ma Telegram baad samaysanaysaa pages? Sidee baad u xayeysiinaysaa? Muddo intee leg baad Englishkii markaasi dadkii baraysaa? Waxaad taqaanaaba maxaa ahayde sida wax loo qoro, qoraal koma copywritingkii ma waxaad u baahan tahay dabcan inaad buug ku qorto, PDF ka dhigto, dadka ka iibiso? Halkeed kaga iibinaysa? Halkeebaad sii marinaysa? Dabcan waa su-aalo aada u adag. Inta ugu badan dadka isku daya in ay xirfadooda iibiyaan, qodobkani waa qodobka ugu kakan. Hase ahaatee Haddii aad garanayso cidda aad u wado, keliya ta waxaad kala dooran kartaa. Inagu waliba Soomaali markaynu nahay, meesha ugu wanaagsan ee wax lagu iibin karaa waxa weeyaan markaasi waa Telegram. Meesha ugu wanaagsan ee dadka lagu gaari karaana markaasi waa TikTok. Labadaasaad samayn doontaa. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya waxaad taqaanaa inaad iibiso, dadka waad caawin kartaa, laakiin waa inaad garataa inaad waxaad taqaano ay markaasi yihiin wax muhiima, dadkana markaasi aad ka iibiso lacagtaada adigu markaasi aad dejisan waad kaga iibinaysaa. Saasa adduunyadu kala shaqaysataa. Dabcan halkaasaan muuqaalka soo gabagabeynaya. Muuqaalka hadduu soo gaadho, like saar, hoostana markaasi subscribe taabo. Khayr baan ku rajeynaya.